Waxaa xalay kulan casho sharaf iyo sagootin isugu jiray loo sameeyey ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo u ambabixi doona dalka Itoobiya oo kaga qayb galayaan tartanka CECAFA Under 17. Munaasabadan oo dhiirigelin iyo garab istaag loogu muujinayay ciyaartoyda xulka qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta, ciyaartooy hore iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay, ayagoo dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey ciyaartoyda 17 jirada qaranka Soomaaliya.
Under 17-ka waxay tageen final markay tagayaan Burundi. Haddana sidoo kale, insha Allahu tacaala, waa tagnay final kuwa horaana geeyey. Idinka waxaan ka rabnaa koobka. Haddii raggii idinka horreeyay under 17-ka ahay ee markaas ayaga finalna geeyeen, idinka markaan waxaan ka sugnaa waa koobka. Insha Allahu tacaala waa qaadi doontiin.
Waxaan rajaynaa guul. Waxaan diyaar unay inaan idin sagootina ilaa aan diyaarada idin saarno. Ka bacdina markaa ay soo noqotiin, waxaan idin ballan qaadayna, waxaan noqonayna dadkii ugu horreeya airportka taagan oo idin soo duweynayna.
Inaad keentaan guul taariikhda gasha oo beri markaa guulaysataan jiilka dambe la dhihi karo Soomaaliya asagoo waddanka burbur ka soo kabanayo, dhallinyarada waqtigaa joogay ee under 17 waxay sameeyeen guul taariikhi.
Runtii markaa Etoobiya aadaan, annaga waxaan isku dayeynaa xataa xildhibaanada 275-ta 150 ka mid ah ama 200 ka mid ah inaan ticket soo jarano oo ciyaarta idinkugu imaada, insha Allah.
Calankaas aad matalaysaanna inuu yahay cirkoo kale. Cirka waa meel sare waay. Marka meeshaas sare idinkoo hiigsanaya ku tillaabsada guusha, niyaddiinna wanaajiya, garab isa siinaaya, isu sabraaya, isu dulqaadanaya, ku xisaabtamaya ummadda Soomaaliyeed inay indhaha xaggiinna usoo taagayso. Farxaddiinna ha ahaato keliya inaad goolka toogataan.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiini, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Aad iyo aadaan uga faraxsannahay wasiirka dhalinyarada isboortiga oo caawa cashadan quruxda badan u sameeyey iyo sagootinta xulka qaranka oo 17 ka yar. Wasiirka waxaan leenahay waa mahadsantahay wasiir, dadaalkaagana wuu muuqdaa, maadaama dhalinyarada yararka aad caawa sagootinaysid. Cashada aad noo dhigtay iyo xafladana waa kaa mahad celinaynaa 100%. Marka xigta waxaan rabaa ciyaartooyda dhalinyarada ah waxay ciyaarayaan, haddii Ilaah yidhaahdo, waxay la ciyaarayaan South Sudan 1-da bisha, 4-ta bishana waxay la ciyaarayaan Tanzania, 8-da bishana waxay la ciyaarayaan Etoobiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul keenaan.
Kelmaddii ugu dambeysay ee munaasabadda waxaa qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, isagoo sheegay in ciyaartoyda xulka qaranka ay la garab taagan yihiin duco iyo dhiirigelin.
Kulankan ducada iyo sagootinta aynu ku sagootinayno ciyaartooydeena xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'yarta under 17-ka ah, insha Allah waxaan u rajeyn doonaa guulo inay nooga keenaan, maadaama la yiri kuwii taramka ugu dambeeyey nooga qayb galay ciyaarahan oo kale inay soo gaareen heer final ah. Kuwaana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay koobka noo keeni doonaan. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inay soo bandhigi doonaan ciyaaro qurux badan, asluubaysan. Annaguna insha Allah ka wasaarad ahaan mar walba waxaan nahay garabkiina, guud ahaan bahda sportiska, gaar ahaan hadda xulkan caawa aan halkan munaasabadoodu aan ugu ma taqaannaa duceyneyno ee aan ma taqaannaa ku sagootinayno. Ayaguna waxaan leenahay waxaan idiin rajeynaynaa guul wacan insha Allah inaad qaranka u keentaan. Waxaan idiin ballan qaadayna haddii la yiraahdo markaad soo laabataan idinkoo guusha noo wada, annaguna inaan xaflado heer sara ee meeshaan meelo kale oo insha Allah madalo kale oo ka waaweyn ah oo madaxda dalka ugu sareysan ay idinkala soo qayb galaan inaan idinku soo dhaweyno, aan idinkula dabaaldegno insha Allah haddii la yiraahdo.
Ciyaartoyda qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa inay tartankan kasoo gaareen final 2018-ka. Ciyaartoydan 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya ee ku wajahan Itoobiya ayaa waxay isku gruub yihiin wadamada South Sudan, Tanzania, Eritrea iyo Itoobiya, ayagoo kulanka ugu horeeya la ciyaaraya South Sudan 1-da Oktoobar ee sanadkan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.